Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya asxaabta qaaliga, walaalahayga, soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafeeda. Asxaabi, geedkan aan gacanta ku hayo hadda waa qudaar aada iyo aada u wanaagsan. Qudaartan ayaan ka hadlaynaa fawaa-idkeeda iyo sida loo sameysanayo. Asxaabi, geedkan wuu ka baxaa Afrikada, wuu ka baxaa wadamada Carabta, wuu ka baxaa dibadaha, waa laga helaa isagoo diiran. Markaad diirtay saan uu egaya, waa gaduud iyo cadaan isku jira. Runtii waa geed aada iyo aada fawaa-id badan u leh asxaabi. Markaa soo jarjarnay hadda kan afar geedada ku haya waa baradho, saasay u caday, laakiin isaga gaduud iyo cadaan isku jira waaye. Markaad diirtid waa jarjare, kadibna waxaa dareemaya wax oo dhareer ayuu leeyahay, xoog baa u dhaqeysa, gaduud ma lahan, wax faraha kalara kuma sameynayo. Biyo kululaa ku shubee, xoog baa u dhaqee, waa nadiifine. Geedkan asxaabay wuxuu la diriiraa anemiyada. Anemia haday ku hayso aada ayuu u wanaagsan yahay, waayo waxaa ku jirta bir, calcium iyo magnesium iyo waxyaabo aada u sareeya ayaa ka buuxaa, potassium. Asxaabi, markaa sameysanaysid, ani hadda halkan basalan saliid ku jagagiciyey, isagii aan xoog usoo dhaqay, 5 jeer aan soo dhaqay, mar biyo kululaan ku dhaqay ayaan meeshan ku shubay. Anaa iska dhaqaaya, wax badan ma qabo. Dad waxaa jira aan dhaqin oo iska karsada, laakiin aada iyo aad inaa u dhaqdid ayaa fiican. Asaga iyo basasha iyo saliidda isku jagakicinaysaa markaa keligii karsanaysid. Runtii geedkan waa geed aada iyo aada u wanaagsan asxaabay. Saddex qudaarood ayaa lagu daraa. Marka saddexda qudaarood hadda ani maraq baan ku shubayaa, maraqii aada haysatid, maraq caadiya, hilibkaa karsatay, marka maraqa kasoo qaadane, maraqa ku shubane, ama chicken ha ahaado ama wax kale ha ahaadee. Sidoo kale asxaabay, geedkan saddex qudaaradood oo kale, saddex qudradood oo kale ayaa lagu daraa si aada u heshid fitamiinkiisa. Ani halkan waxaan ku shubay qudaar, qudaartan magaceeda ani halkan kugu qoraysaan ay u egtahay. Waxaan kaloo ku darayaa laba qudaarood oo kale, ayakana magacooda waa kana, halkan kugu qoray. Saddexda qudaarood, basal iyo waxaan ka wadaa toon iyo saliid baa isku jagagicine. Saddexdan qudaarood ayaa ku dareysaa. 2 daqiiqo camal ayaad markay saliidii ayaga isku khaleynaysaa. Markay 2 daqiiqo camal aad isku khaleysid, bahalkii oo soo bislaado, maraqii aad ku dartay ayaa korka uga shubaysaa. Waqti badan ma qaato. Waa geed aada u macaan, nafaqo ayaa ka buuxda. Sida kuruskoo kale ayuu markuu bislaado noqonayaa, wax jileeca. Haddaadan bata korka uga shubay bahashii markaas isku soo jagagicisid saddexda qudaarood aan kuu sheegay. Haddii kale waxaad sameyn kartaa asxaabi, suugada markaad dalacanaysid, hadaada baradho haysan, asaga baradho ka dhiganaysaa. Haddii kale saan oo kale markaa usoo karisid oo asaga soo bislaado, koosta aa soo jarjartaa, korka uga dareysaa, qudaartaa ku darsan kartaa, hilibkaa ku dhex darsan kartaa. Waa qudaar qani ah, waxay u fiican tahay aragga indhaha ayay aada ugu fiican tahay, caafimaadka wadnaha ayay u fiican tahay, dhiigga ayay kor usoo qaadaa geedkan asxaabey. Geedkan asxaabey calcium baa ka buuxa, lafaha aada ayuu ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay nidaamka difaaca jirka ayuu soo dhisaa, oo qudaaro la isku daray oo cajib ah waaye. Marka aada ayay u wanaagsan yahay asxaabey, geedkan ka faa'iideysta. Wuxuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahay dadka sokorta qaba, oo sokorta waxaa ku jira feebaro nadaaminaya, oo dadka sokorta qaba iyo dadka dhiigkarka qaba labaduba wuu u fiican yahay. Wuxuu kaloo aada ugu fiican yahay kolestaroolka xun ayuu jirka ka saaraa. Sidoo kaleeto wuxuu ka hortagaa xanuunada halista ah, oo aada ayuu geedkan u wanaagsan yahay. Runtii geedkan fawaa-idkiisa lama soo koobi karo, asaga dhan waa nafaqo socota, qudaarta dhanna aada ayay u wanaagsan tahay. Nidaamka difaaca jirka ayuu u fiican yahay, dheefshiidka ayuu u fiican yahay. Wax dhibaato asxaabi haddii aad ku aragtid waad iska joojinaysaa. Asxaabi, intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.